Ilaahay sanad wanaagsan oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah ummadda islaamka ay ku guulaysato Allah inooga dhigo. Khudbada waxay ku saabsanayd horta dhacdooyinka socda ee adduunka inta la joogo. Dhibaatooyin lagama waayo, laakiin dadka ahlu qur'aanka ah ee mu'miniinta ah, qur'aanka ayaa wuxuu u yahay daawo. Wax kasta oo culays ay dareemayaanna meeshii fudaydka ay ka helayeen waa halkan. Maxaa yeelay dhacdo kasta oo dhacaysa kelime ayuu qur'aanku ku leeyahay. Hadda waxaad arkaysaan dad muslimiin ah oo la dulminaayo, oo dhulkoodii lagu haysto, oo la dilaayo, oo yacni muslimiintii kala daadsanaynta ay kala daadsan yihiin laga faa'iidaystay. Waxa socda waad u jeedaan. Kuwa waxaa samaynayana cadaalad iyo xaq kuma socdaan, wayna og yihiin inay gardaran yihiin, inay awood markaas ayagoo ay isku yara aadisteen oo mid dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed oo isku habaysan inay haystaan ayay u dulminayaan muslimiinta. Saasoo kale markaad aragtid marka meeshaad ka niyad jabi lahayd oo dhihi lahayd meesha muslimiinta maanta ay joogaan rajo male oo inay ka soo kacaan lagama yaabano, qur'aanka ayaad akhrinaysaa marka. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: qad khalad min qablikum sunan. Dadki idinka idinka horreeyey waddooyin ayaa soo maray, dhacdooyin ayaa jiray. Qad khalad min qablikum sunan fasiiruu fi lard, bal dhulka socda oo fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waxaad soo fiirisaan meesha ay ku dembeeyeen kuwii xaqa beeniyey, xagee ku dembeeyeen. Caaqibadu qur'aanku ka hadlaa, bilowga hore lagama hadlo. Maxaa yeele bilowga hore dadka ahlu baatilka waxoogaa baa isugu yara aadan, waxay u haystaan marka inay guusha xaggooda ay jirto. Markaasay waxay dhibayaan dadkii mu'miniinta ahaa. Markay maalmo dhibaan, oy wadaan oy wadaan, ugu dambaysta waxay noqonaysaa bal meesha ay ku dambeeyeen feeriya. Markaasaa qur'aanku wuxuu ka hadlaya maalan ummadihii hore la halaagay, dhulkii ay deganaan jireen oo raadkii halaaga uu ka muuqdo. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin ayaa waxaad martaan ood aragtaan meelihii ummadihii hore lagu halaagay, sidii qaryadii maalan qowmuluudka lagu halaagay, meeshii reecaad lagu halaagay. Dhulku waa dhulkii, laakiin dadkii ayaa maqan oo laga xaaqay oo lagala tegsiiyey. Reecaadkan Ilaahay uu yidhi fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka jooga ma arkaysa reecaad? Bal maduunka kaale ka soo raadi wax reecaad la yidhahdo meel degan. Fahal taraa lahum min baaqiya la leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxay ahaayeen awoodda ugu weyn, intay ayaguba isla yaabeen ayaa kibir iyo isla weynin. Faamaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Halkaasay taagnaan, yaa naga xoog badan. Hadda soo reecaadka cusub ee Maraykanka ma taagno man ashaddu mina quwatan. Jawaabtu waxay noqonaysaa awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Ilaahayga abuuray inuu ka xoog badan yahay uma jeedaan miyaa? Marka adi waxaa li fasiiruu fi lardi.